Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Dunida Ciyaaraha Tube, waxaan ka codsanayna inaad subscribe sarto, aad sii share gareed, saaxiibadaada la wadaagta. Muhiim ay noo tahay daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisid, aad baa ugu mahadsantaha. Dabcan waxaanu ka hadli doonaa xubintan aanu ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo horyaalka Serie A-da, siday wax badan uga badashay xilciyaareedkan, xamaasada uu leeyahay, waxaasoo idilyaa u sababa Antonio Conte, iyo weliba qaybta dambe aanu ku eegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, miyay suurtagal tahay inuu qabto Antonio Conte, muxuuse ka bedeli doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United? Dhammaan haddaa ku cusub tahay channelka, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe sarto, waa sii share garee, saaxiibadaada la wadaagtay. Muhiim ayaynu daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisid. Daawadayaal, marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Inter Milan, tan iyo bilowga xil ciyaareedkan waxaanu arkaynay kooxda kubadda cagta Inter Milan oo iyadu marka ugu horeysa roox leh. Mushkiladda waxa ugu weyn ee kooxda kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyay Inter Milan iyadu ay weysaneed waxay ahayd rooxda, laakiin Inter markii uu qabtay kooxda kubadda cagta macalin Antonio Conte, waxaanu aragnay Inter oo roox leh, Inter oo rabta inay dagaalanto, Inter oo rabta in iyadu ruux qitaaliya ama ruux dagaal oo rabta tartan, yani inay gasho, Inter u diyaarsan. Waxii ugu weynaa ee tababara Antonio Conte Inter uu kusoo zaa'idiyay ayay taasi ahayd. Marka Juventus sanado badan waanu arki jirnay horyaalka oo laislahaa Juventus qaadaysa, Juventus kaasa, Juventus, laakiin sanadkan iyadoo xitaa Juventus musharaxa koowaad ay tahay, haddana waxaan arki doonaa sanadkan haddii ay ku dhawaato sanadka dambe inay kasii fiicnaan doonto Inter Milan, sababtoo ah Inter marka laga hadlayo shaxda ay haysato maanta markaad fiirisid, waa laga yaabaa xidigo tooba inaad ka heshid hal ama aadan ka helinba. Markaad fiirisid difaaca, markaad aragtid oo Milan Skriniar oo kale oo sanado badan ka hor yaa garanayay, D'Ambrosio aad aragtay oo wax badan hadda ah, Samir Handanovic, yani waa sidoo kale waa goolhayaha iska macquulka. Sidoo kale dambeedka markaad fiirisid waa Osamo oo isaguna xidig ma yani mustawihiisa iska dhexdhexaad yahay, isla markaana wax weyn oo haatan maanta la sheegi kara uusan isagu ku jirin. Sidoo kale marka laga hadlayo xidigaha qadka dhexe, Brozovic iyo markaad fiirisid sidoo kale. Laakiin wax kale, arrinta kale oo kooxda kubadda cagta Inter xidiga usoo baxay oo kale lagu magacaabo Sensi oo isagu wax badan ka bedelay markaad fiirisid, sababtoo ah Sensi marka laga hadlayo waxa uu yahay xidig aan la filaynin heerkan inuu la gaarayo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaanu aragnay mar qura markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Inter Nerazzurri, isagoo oo ninkan u najaxay, isla markaana qadka dhexe muhiim u yahay. Maanta waxaad arkaysaa Inter haddii qadkeeda dhexe ninkan uu ka maqan yahay, saameyn laga dareemayo kulanka. Yani sidoo kale Nicolò Barella oo isaguna Cagliari uga soo biiray, yani noocma kooxdu wuxuu siiyey isaguna qadka dhexe awood dheeraada, taasoo aan aragnay mar kooxda kubadda cagta Inter Milan iyadoo xidigaan awood dheeraada ay siinayso, isla markaana shaxdeeda difaaca ee 3-5-2 oo awood dheeraada siisa. Dabcan 3-5-2 hadafka guud ee macalin Antonio Conte uu ka leeyahay waxay tahay in iyadu shaxdan ay noqoto garbaha dambeedyada labada Osamo iyo weliba xidiga kale ee aad taqaanid D'Ambrosio, iyagu inay noqdaan labada xidig ee labada garba kasoo weerartamaya, isla markaana awood dheeraada siinaya, gaar ahaan boxiska marka uu ku jiro xidiga Romelu Lukaku. Waad ogtihiin xidig awood jir ahaan xoogan leh, xidig leh markaad fiirisid jir isagu gaar ahaan sifaad ama waxyaabo isagu ku dagaalami karo marka laga hadlayo kubadaha hawada sare iyo weliba kubadaha marka aad rabtid mubaashirka la yidhahdo. Dabcan marka uu isagu kubadaha tooska ama cadaadiska uu ku yimaado kooxda kubadda cagta Inter Milan oo kale, ama difaac ahaan kooxda ay adkaysto, taa waxaanu aragnay inta badan kubadaha tooska in lasoo tuuro, isla markaana Lukaku ay madaxa uga dhacdo ama uu ceshto, isla markaana saaxiibadiisa geesaha u baaso si geesaha iyagu gudaha rigoorada isaga u galo, halkaas u dhaliyo. Taana waa pointi kale ama falsafada macalin Conte ay kusoo kordhiyay kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Marka Nerazzurri wax ugu weyn oo Inter uu ka bedelay macalinkan waxay tahay marka ugu horeysa rooxda. Sidoo kale horyaalka wuxuu ka dhigay in macalin weyn maadaama uu yahay isagu oo runtii dad badan way ku dhaliilaan, isagu waxay yidhahdaan macalin horyaal waaye, laakiin maaha macalin Champions League. Yani taana markaad fiirisay Milan ay laba oga adkaadeen, waxaana kulankii Champions League waa aragtay rafaadkii maray, inkastoo toddobaadkan ay kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu la ciyaari doonaan oo kulan xiiso badan oo aada loo wada sugayo uu noqon doono. Laakiin alcumuum marka laga hadlayo muhiimadda kooxda kubadda cagta Inter Milan, Wax badan ayaa laga bedelay markaad fiiriso falsafadeeda, qaabka ay ku ciyaarto iyo weliba sida kooxdan ay rabto inay u dagaalanto, xidigaheeduna ay isbedel dareemayaan. Dabcan kooxdu keenista Lukaku xidig weyn wax badan ka bedeli kara. Sidoo kale Sanchez oo kooxda kubadda cagta Manchester United ku dhibaataysnaa, isaguna awood dheeraad ayuu siinaya, gaar ahaan xidigaha kaydka. Markaad fiirisid xidiga Martinez ama xidiga kale Debulitan, yani waxaasoo idilba bedel ayuu u noqonaya markaad fiirisid, oo kooxda ay ku baxsan karto marka ay dhibaato la kulanto. Marka asigana nafsadiisu way u fiican tahay, sababtoo ah mushkiladaha Manchester United ka haystay ayuu isaguna isku bixin karaa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United, marka xidigaas isaguna labada dhinacba waa faa'iido. Laakiin Inter waxaan dhihi karnaa xilciyaareedkan waxay tahay xilciyaareed ay suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Juventus inay dhibaatayso. Inter waxaanu aragnay ilaa hadda hal dhibic aanan lumin. Inter oo ay mudan tahay in laga sheekeeyo, Inter oo ay mudan tahay in aanu ammaano, sababtoo Inter macalinkan iyadoo imkaaniyaad ama waxyaabo aad u daciifsan leh, iyadoo aan Inter aan xoog badnayn, iyadoo Inter ay tahay koox iska xaaladeedu macquul ay tahay, xidigo waaweyn iyagu noocuma aysan intay kooxda kubadda cagta Juventus ay haysta aysan haysanin. Dabcan kulankii Viola Juventus markay qiilka ka keentay oo garoonka xumaa iyo Sarri uu yidhi Monchi muxuu Conte hadlay, wuxuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Sarri ee Juventus ha loo sheego isagu inuu haysto xidigaha ugu xoogan ama dhinaca xoogan inuu isaga yahay ha loo sheego, taasoo muujinaysa marka in Inter iyaduba ay qirayso in Juventus ay tahay dhinaca xoogan ee xilciyaareedkan iyadu suurtagalka wax waliba inay samayso. Laakiin taasi kama dhigna Inter inay xun tahay. Inter xidigaha ay haysato, macalinkan wuxuu abuuray xidigaha inay tartami karaan, xidigaha inay rabaan in waxay sameeyaan, xidigaha inay muujin karaan waxa ku jira, xidigaha inay rabaan inay dagaalamaan. Waxaasoo idil macalinkan wuxuu yahay wax isaga ku guuleystay, rooxda isaga uu xidigahan ku afuufay. Waxaasoo idilna macnaha waa muhiim haddii macalin uu yimaado meel kale tartan inuu abuuri karo. Conte waa sax macalin weyn, macalin la qadariyo, macalin horyaalka Talyaaniga u daldalay Juventus, kasoo tagay Chelsea sanadkiidii ugu horreeyay, islaa galab galab uu noqonaya, horyaalka ka wada qaaday City oo taagan, United oo taagan iyo dhammaan kooxihii kale, tusiyey Jose Mourinho cashir u dhigay, afar gool uga adkaaday bilowgii hore. Waxaasoo idilba yani macalin weyn oo la qadariyay ay tahay. Marka Inter xilciyaareedkan waxay tahay koox tartami karta, isla markaana meel dheer geysa. Waa adag tahay in la yidhahdo way ku guuleysanaysaa, laakiin waa suurtagal inaanu aragno Inter oo ku guuleysan karta horyaalka. Maxaa diiday? Inter waa koox weyn oo iyadu tartami karta, isla markaana dagaalamaysa si iyadu kooxaha kaleba yihiin. Marka Inter waxaanu arkaynaa xilciyaareedkeedu ma xuma, horyaalka way hogaaminaysaa iyadu. Waxaanu arki karnaa iyadu inay suurtagal tahay kulamada socda iyaduna meel dheer inay sii gaarto. Aad waad mahadsantiin. Aanu nimaana arrinta kale. Jose Mourinho marka uu ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester United, macallin cusub ayaa la keenay oo kooxda kubadda cagta United ninka qabtay la yidhahdo Solskjaer. Mushkiladda Manchester United kama hadlayo, laakiin waxaan rabaa keliya dhinac inaan ka hadlo Manchester United bedelka tababaridda tababare Solskjaer. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay Solskjaer in la bedeli doono, isla markaana United tababaro cusub ay yeelan doonto. Dadka musharaxiinta isla markaana suurtagalka inay kooxda ay qabtaan waxaa ka mid ah Allegri oo kooxda kubadda cagta Juventus soo tababari jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ah Arsene Wenger oo isagu dabcan la weydiiyey ma suurtagal ma tahay inaad qabatid kooxda kubadda cagta Manchester United? Wuxuu yidhi tababaro kasta ayaa ku riyooday in Manchester United uu qabto. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa in kooxda kubadda cagta Manchester United uusan waxdooda ka qabin inuu qabto, inuusan diidan. Allegri doodiisu waxaan ka leeyahay, Allegri haddii la keenayo tababare difaaceed, maxaa laga rabaa? Maxaa loo ceeriyey Mourinho? In maxay tahay tan kale? Manchester United maxay tahay mushkiladda haysata ee macalinka haddii la keenayo waxa uu rabo haddaan loo keenin, maxaa maalin walba loo ceerinaya? Waayo wuxuu raba maa loo keeno, haddii kale maa la daayo. Solskjaer mushkiladiisa hadda isaga lafsadaantiisa waxay tahay wax dooda kama qaba, xidiga aan dalbada hala ii keeno waa ciyaaraya, haddaan la ii keenina waan ciyaaraya. Maamulkana marka waxay rabaan qof sidaasi oo kale ah, yacni aan mowqif adag lahayn. Laakiin Mourinho nin mowqif leh oo sideedii ma rabtaan waa maya. Anna markaa dee warbaahintaan istaagaya, waxaan doontaan aan sheegaya, yani buuq baan ku kicinaya. Marka hadafkiisa sidaas ayuu ahaa. Laakiin marka laga hadlayo Arsene Wenger, Arsene Wenger macallin weyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United ka bixi kara, laakiin dabcan wax badan kusoo kordhin kara marka la fiiriyo kubad qurxan. Isaga xataa nocuma Solskjaer wax badan ma dhaamo marka laga hadlayo khibradda, kama hadlayo go'aamada. Haddii la yidhahdo kursigaaga ku fadhi, kooxda ha noqoto afarta sare mid iyadu iska fadhinaysa, afarta sare keen, haddii aadan keenina laguma haysto. Yacni isagana dood kama qabayo meeshiisa leedahay, sidii Arsenal sanado badan aanan ka aragnay.
Waayo, haddii isaga aysan kursigiisu uusan aan loo imaanaynin oo isagu wax dooda aysan ka qabin maamulku inuu kursigaas isagana ku fadhiyo, wax dooda kama qabo, oo mishaarkiisa uu qaato, kooxdana bandhig cajiib ay soo bandhigto, UEFA Cup sanadna ay ka qayb gasho, sanadna ay ka qayb gasho Champions League, sanadna laga reebo, yacni wax sidaasi ah. Laakiin haddii United oo tartamaysa in la helo, United oo xoogan in la helayo, ma qabo. Arsene Wenger wax badan buu kusoo kordhinaya Manchester United, sababtoo ah Arsene Wenger waanu aragnay wixii uu kusoo kordhiyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal sanadihii ugu dambeeyay. Abada mahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saar, si share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.